Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan ku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2024 ee mar dhow bilatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto, ugu horeynna aan hambalyeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dadaalkii dheeraa ay u galeen khawaarijta in laga xoreeyo oo laga cirib tiro dalka Soomaaliya oo muddo aada u dheer ay baabi'inayeen dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo bulshadana uga dheelayeen shacabka Soomaaliyeed. Guul ayay arrintaasu u tahay ummadda Soomaaliyeed. Gebagabadeedii iyo ciribtirkoodii iyo dabargoyntoodiina waa laga sugayaa dowladda. Sanadkii tegey wuxuu nagu sagootiyey guulo la taaban karo oo ku yimid dadaal dheer iyo hoggaamin uu muujiyey madaxweynuhu. Haddii laga soo qaado ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, lagu xijiyo cunaqabatayntii muddada dheer saaree dowladda Soomaaliya oo laga qaaday, iyo deyn cafintii oo iyaduna noo soo gabagabowday. Arrimahaasu kuma imaanin cayaar iyo fadhi ee waxay ku yimaadeen shaqo iyo dadaal dheeraad ah oo iska kaashadeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedyada iyo shacabkoo taageero la garab istaagnay. Guulahaas sidii lagu gaaray waxaa u dhiman in la difaaco, la xoojiyo, la ilaaliyo, kuwo kaloo badan oo ku soo jira jidkana lagu kordhiyo inta uu socdo muddo xileedka dowladda maanta talada haysa. Intaasu waa farxad iyo hambalyo. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka shalay oo bisha January aheeda 1 sanadka 2024, wax aada u xun baa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo loogu yeeray heshiis is-afgarad oo ay gaareen madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Bunti ee Somaliland oo ku noqonaa intaas satir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka jooga, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, xurashada sanadka cusub ee 2024 awgiis. Sanadkii hore ee dhammaaday 2023 wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku sagootiyey guule isdaba jooga oo ay keentay dowladda maanta talada haysta ee uu madaxweyne ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adihiisa kala duwan ee dowladda. Waxaa dagaal xoogle lala galay khawaarijta ururka argagixisada Al-Shabaab oo muddo dheer tacaddi iyo baaba ku hayay shacabka Soomaaliyeed meelo dalka meelo badan oo ka mid a. Go-aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ay xaqiijiyeen ciidamada qalabka sida oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, wacdalaha lagu dhigay waad ogtihiin iyo baaxadda uu leeyahay dhulka laga xoreeyey ee degmooyin iyo deegaano isugu jira. Guushaasu waa mid ummadda Soomaaliyeed ay u aayeyso iyo guud ahaan geeska Afrika ummadaha ku nool iyo dowladaha ku nool iyo bariga Afrikaba iyo qaaradda guud ahaanba. Intaas waxaa noo dheer dadaalkii dowladda maanta talada haysa ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, miraha ay dhalisay waxaa ugu horreeyey oo kale ku biirista Soomaaliya ee urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika.
Cunaqabatayntii muddada dhowr iyo soddonka sano ah saaree dalka iyo dowladda Soomaalida oo laga qaaday iyo mashruucii deyn cafinta oo soo gabagaboobay. Intaas oo dhan waxay ku yimaadeen hoggaaminta iyo halganka aan hagar la'aanta ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa isugu wada hambalyaynaynaa, waa lagu garab istaagay, dowlad iyo shacbi isgarab taagan, waxgarad Soomaaliyeed oo dowladda garab taagan dibadda iyo gudahaba. Guushaas waa wada leenahay, waana isu wada hambalyaynaynaa. Intaas kadib waxaan caawi rabaa inaan wax ka dhaho shalay wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Aad baan uga xumahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu nin gobol xukuma isagoo shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta iyo xeerarka adduunka yaqaana inuu nin gobol xukuma yidhahdo heshiis ayaan kula galay inuu iga iibiyo 20 kilomitir ee badda Soomaaliyeed. Fajac iyo dhakafaar bay ku riday Soomaalida meel kastoo joogto iyo adduunka inta waxgarataba. Soomaaliya iyo Itoobiya.